Waxaynu soo dhigannay, waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii aadaabta. Waxaynu soo aragnay imise aadaabood? Shan baynu soo aragnay. Kii koobaad muxuu ku saabsanaa? Haddaad qof muslima dhade, qof muslima haddii aad la kulanto salaan, sax weeye. Haye, oo maxay ku dhahay? Iska warran, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum macnaheeda ayaa ii sheegaya. Haye, nabadgelyo korkaaga ahaato. Haye, macno labaad. Haye, ya oo macnaheedu yahay nabadgelyada Ilaahay, ilaalinta Ilaahay korkaaga ahaato. Waa jamiil weeye, maa sha Allah. Aye, ka labaadna muxuu ahaa? Muxuu ku saabsanaa? Istiidaanka. Ka warran haddaad gurigii soo gasho, markaad dhexda maraysa odhanaysaa asalaamu calaykum, waan soo galay, waan soo galay. Xageed soo ku jirtaa dee? Bax baa lagu odhanaya, soo gala, soo galay oo yeelkaa dee. Waayahay. Asaadisu idaa catasta faqati wajhaka. Sheekhu wuxuu yidhi xafidahu llah, idaa catasta haddaad hindhisto, hindhisada soo ma taqaanaan? Idaa catasta haddaad hindhisto, faqati wajhaka, wejigaaga hee dabool, biyadika gacantaada ku dabool, aw bithawbika ama maradaada ku dabool. Waxmad illaaha, Ilaahayna u mahadnaq oo alxamdu lilah dheh. Fa in shammataka, halkaa haddaad taad iyo miimka isdaba mariso macnuhu uu khirrimaya, shatamaka bay noqonaysaa. Fa in shammataka, haddii uu cidi kuu ducayso oo bimacnaa ku yidhahdo yahdiikum allah yarxamuka allah uu ku yidhaahdo, oo faqaala uu yidhahdo yarxamuka allah, Ilaahay kuu naxariisto, faqul waxaad tidhaahdaa yahdiikum allahu, Ilaahay haydu hanuuniyo, wayuslixu baalakum, qalbigiinna iyo khaatirkiinna iyo baalkiinna iyo waxa weeye qalbigiinnana ha wanaajiyo. Halkan sheekhu wuxuu noogu sheegayaa aadaabtii lixaad, soo maa? Waaye, qofku waxaa jirta laba xaaladood oo midna aanay wanaagsanayn oo ay tahay min ashaytaan, midna ay wanaagsantoo tahay min Allaahi. Midi waa tan, ta kalena way noogu xigtaa. Midi waa min Allaahi oo waa hindhisada. Qofku markuu hindhiso waxa weeye nooc caafimaada weeye. Halkan waxa weeye maxay ahayd maskaxdiisa iyo intan madaxa iyo sambaruuqada waxa weeye wax ku sugnaa oo ku wareegayey buu markuu hindhiso ka soo baxaya. Saa daraaddeed waxa sunnaa qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Ala faham soo maa? Haddaba qofku hadduu yidhahdo alxamdu lilah oo uu hindhiso, alxamdulilahna uu yidhaahdo, cidda ag fadhidaa maxay ku odhanaysaa? Yarxamuka allah, yarxamuka allah. Halkaa waan saa loo dhaha marka iska fadhiiso. Waayo, yarxamuka allah buu ku odhanaya. Marka lagugu yidhahdo yarxamuka allah, adna maad iska aamusi? Maya. Maxaad odhanaysaa adiguna? Yahdiikum allah yuslix baalakum. Taas waa waxa la samaynayo. Waxaa kaloo la samaynayaa, qofku markuu hindhisayo haddii uu sito cimaamad ama go' ama maro, muxuu samaynayaa? Intaa afka iyo sanka ayuu saaraya. Ilaa hadduu doono dad buu haddii kale wash kaga siinaya hindhisada. War waxa marka wejiga kaga dhacdo yaa qombada qof baad si kale dee u candhuufaynaysa haddii kale. Ha, waa candhuufo aanad adigu ugu talagelin. Bis raalli ahow, raasha afka marka hore gacanta saar, raalli ahow, maxay tahay? Waa la faham soo maa? Waaye, haddaba alxamdulilah un baynu naqaanaaye, qaar kalena way jiraan la yidhaahdo. Markaad hindhisto waxaad odhanaysaa alxamdu lilah Sidoo kale waxaad odhan kartaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaad odhan kartaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Inta waad odhan kartaa, waana soo aroortay. Waay, sidoo kale wuxuu qofka ku odhan karaa alfaada tashmiidka, wuxuu ka odhanayaa yahdiikum allahu wayuslix baalakum. Yahdiikum allahu, ilaahay hayda hanuuniyo, wayuslix baalakum, khaatirkiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiinnana ha wanaajiyo. Waaye, waxaa kaloo uu odhanaya yakfir allahu lana walakum, taana uu odhan karaa. Oo qofkiiuu yidhi alxamdu lilah ya oo markuu ku idhahdo yarxamuka allah, maxaad ka odhan kartaa? Maxaad kale ka odhan kartaa? Yakfir allahu lana walakum. Maxaad ka odhan kartaa oo kale? Caafaana allaahu, saanaad odhan kartaa. Waaye, marka kuwaasna way jiraan. Wuxuu uhi sheekhu asaadisu idaa catasta, haddaad hindhisto, faqatii dabool wajhaka wejigaaga, biyadika gacantaada ku dabool, aw bithawbika ama maradaada, waxmidillaaha ilaahayna u mahadnaq. Fain shammataka, hadday cidi kuu ducayso, yarxamuka allah uu ku tidhaahdo. Fain shammataka axadun, haddii cidi kuu ducayso faqaala uu yidhahdo yarxamuka allah, ilaahay kuu naxariisto, faqul waxaad ku tidhaahdaa yahdiikum allahu, ilaahay ha ku hanuuniyo, wayuslixu baalakum, qalbigaagana ha wanaajiyo. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala waxafidahu wawafaqahu. Assaabicu, aadaabta toddobaad waxa weeye, war waan soconnay hadda mayla socotaan. Assaabicu, aadaabta toddobaad waxa weeye attahaawubu, hamaansiga weeye. Attahaawubu waa maxay? Waa hamaansiga. Raddu tahaawubi waa inaad celiso buu ku yidhi hamaansiga mastatacta intaad awooddo. Wa amsik biyadika calaa fiika, wa amsik ku qabo buu ku yidhi biyadika gacantaada calaa fiika afkaaga, walaa taqul ha odhan aah aah. Waay, qodobkan waxaa la dhahdaa hamaansiga. Markii dhawto maxaan ku yidhi waxaa jira laba arrimood, midna wanaagsan tahay oo min Allaahi tahay, midna aanay fiicnayn oo min ashaytaani ay tahay, soo ma? Tani maxay tahay? Waa min ashaytaani. Saa daraaddeed nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu shaydaanku markaad haa tidhaahdo ee afka gacanta saari weydo, ya shaydaanku qosol buu la dhacayaa, tag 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 tag. Waayo wuxuu leeyahy maxay tabaa kaasoo malaa'ig soo afka u kala waaxay si aan uga hamaansiiyey ee caajiska ugu keenay. Waay, dabadeetana qosol buu dhag. Saa awgeed nabigu wuxuu sheegay sal allahu alay waslam in afka gacanta la saaro ama maradaad haysataa aad afka gacanta saarto. Weliba markay gacanta tahay saad u saaraysaa, saas waa laga fiican yahay, saa weeya. Ilaa dad haa tirahdo haddana horta gacanta qofka ku dhiibto, gacantaada haa ku lahay, haddana soo geliso hakada. Gacan aad imika ku hamaansatay aad qofka u taagto muxuu is odhanaya? Isaguna saan buu ku odhanay dee. Ilaa dooni maayo gacantaad ku hamaansatay inaad uu kaaga qabtee. Marka maxaa fiican? Daahir alkafi inaad saa tidhahdo. Waa la faham soo maha? Waay. Qaala almualifu wafaqahu allahu radu asaabicu, aadaabta toddobaad waxa weeye radu tathaawubi, celinta la celinaya hamaansiga, ma statacta intaad awoodo. Wa amsik qabo buu ku yidhi biyadika gacantaada calaa fiika, fiika afkaaga, fiika waa afkaaga, fiya haddaad tidhahdana waa afkiisa, waa afkayga. Faahuna qur-aanka ma ku aragteen? Faahu ya liyabluga faahu, anigana ma sahlanay maasha allah. Liyabluga faahu wamaa huwa bibaaligih. Waay, walaa taqul ha odhan buu ku yidhi, walaa taqul ha odhan buu ku yidhi ah ah. Yacni hamaansiga qofku markuu hamaansado dee Hadal yaroon si qaab daran bay dee noqonaysaa hadduu afka gacanta saari waayo, waa yara foolxuntay, soo ma? War waa soconnay, la soco. Hadda sideedaad baynu maraynaa. Almusanifu waafaqahu allaahu. Athaaminu, ka sideedaad, aadaabta sideedaad waxa weeye, idantahayta haddii aad ku dhammaato, idintahayta haddaad dhammaato, ilaa majlisin, goob fadhiisi iyo majlis iyo meel la fadhiyo haddaad ku dhammaato, fasallim, salaam. Oo maxay ku dheh? Asalaamu calaykum. Wajlis, fadhiiso, xaysu yantahi lmajlisu, halka uu majlisku iyo goobtu fadhigu ku dhammaanayana fadhiiso. Ya waay. Walaa tajlis bayna ashamsi waadilli, walaa tajlis, ha fadhiisanin, bayna ashamsi waadilli, qoraxda iyo hadhka dhexdoodana ha fadhiisanin. Waay. Walaa tufariq, ha kala kaxaynin, bayna itnayni, labana ha kala kaxaynin, ilaa biidnihimaa, ogolaanshiyahooda mooye ha kala kaxaynin oo ha kala dhex gelin. Xagga iga yaro durug, adna xagga iga yaro durug aadan odhan. Waay. Walaa tuqim, ha istaajinin, axadan cid, min majlisihi, goobtuu fadhiisto, goobtuu fadhiyey iyo booskiisa ha ka kicin. Or adigu ka kac meesha, markuu ka kaco waad fadhiisatay. Ya fariidnada ka wafsax, u ballaadhi buu ku yidhi, liman dakhala, ciddii soo gashana u ballaadhi. Wadkur llaaha, wadkur illaaha, ilaahayna xus, fiihi, goobtaa ku xus. Wa aqaluhu, inta ugu yar dikriga aad la imanaysa iyo xuska aad la imanaysa inta ugu yar waxa weeye kafaaratuhu, ay kafaaratu lmajlis. Kafaaratuhu waxaa looga jeeda kafaaratu lmajlis. Fataqulu, waxaad odhanaysaa: subxaanaka allaahuma, subxaanaka, ilaah xumaadaa ka nasahan, allaahuma ilaahayo, wabixamdika, xaalaan ku dheehayo waxa weeye mahadnaqaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta, adiga mooye. Astakfiruka, waan ku dambidhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waanan kuu toobadkeenaya. Halkan waa aadaab, waa aadaabta ugu dheer. Waxay ku saabsan tahay aadaabtan maxay? Fi lmajlis, fadhiisadka. Maxay ku saabsan tahay? Fi lmajlis. Qodobka koobaad waxa weeye, markaad meel timaado la fadhiyo, yaa halkuu fadhigu ku dhammaado fadhiiso. Maalan saan baa loo soo fadhiyaa. Weliba marka cilmiga la baranayo waxa fiican in xalqad ahaan loo fadhiisto, ya oo saa loo soo weegaaro. Taasi hadday xidhantana tusaalaan mid kale lasoo xidho, wahaakada. Waa la fahmay, soo ma? Waay. Marka meeshaad ku fadhiisanaysa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeye, qoraxda iyo hadhka dhexdooda ha fadhiisan. Axaadiistu waxay ku timi ya in nebigu reebay sala allahu calayh wasalam in la fadhiisto qoraxda iyo hadhka dhexdooda. Lakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad hadhka wada gashid ama bacadka u wada baxdid. Axaadiista qaar waxaa ku timi aan xoog badnayn oo culimmada ay qaarkood daciifiyeen in sababta loo diidaya ay tahay maxay? Inuu shaydaanku bartaas fadhiisto, shaydaankan in la shabaho waana ila ka reebay. Qodobka saddexaad, walaa tufariq bayna inain, walaa tufariq bayna inain. Laba qof oo wada fadhiya ayaa doontay inaad dhex fadhiisato. Xaggaa iga durug, waradna xaggaa iga durug, dhexdooda gashay. Ay waa qalad waxaas. Markaasaa weliba dadka qaar, weliba ciyaalku way sameeyaan. Waxay sameeyaan mataqaana, waa isku jiiqjiiqaya. Dabada hadduu la helo, yaa hadduu ku bannaysto, dabadeedna waa ka galay qas. Ma ficna taas. Laakiin mar qurun bay bannaantay. Markaas waa goorma? Markay ku oggolaadaan, ilaa biidnihimaa, ilaa biidnihima. Saa daraaddeed nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay nin soo taltallaabsaday oo maalin jumcaa ayuu ku yidhi fadhiisoo ku yidhi, faqad aadayta wa aanayta, waanaad soo habsantay, dadkiina waad dhibtee. Marka laba qof oo wada fadhiya oo isku xiga Iyagoo oggolaada mooye yaa inaad dhex dhigtaa sax maaha, lakiin haddii kala yaro fogaadaan dee dhib ma laha, taas waa iska dhex fadhiisanaysa. Qodobka afaraad, qof meel fadhiyey intaad tiraahda ka kac adigu fadhiisan maysid, oo qalataas. Weliba waxay ka suurtagal tahay qofka yare ixtiraamaya oo kale. Ya maalan nin xoogaa dee nin weyn baa soo galay ama odayba hadduu doono, deedna adoo kursi fadhiyu ku yimi, markaasuu ku yidhi war adeer adigaa yare ka banee ku fadhiiste, kacmaaya dhimay qalad, adigaa yare dee waa yeelkay, may sharcigu ma ogola. Saa daraaddeed Cabdillaahi ibni Cumar waa garanaysaa soo maa, Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khataab ya markuu cid markuu meel yimaado dee waa saxaabigu waa la garanaya soo ya ee lagu yidhahdo saxaabi soo dhowo ya aba Cabdillaahi soo fadhiisa bartan, ya aba Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, soo fadhiisa bartan, diidi jiray may no. Saa daraaddeed taas aad bay noogu badantay. Qofka dee si kale u ixtiraam, laakiin boosaad fadhiday inaad uga kacdaa waa qalad. Bas baa la saaran yahay, qof dumaraa soo gelaysa, adna meelahan dhexaad iska fadhidaa, markaasaad waynu naqaanaa sama halkan soo fadhiiso, loo adigoo istaagay diliq halkan soo fadhiiso, qalad wey taas, qalad wey. Meel kale ha loo baarbaaro iyada dumarkaa iska cajisata, meel afar ahayd hadday doonto shan ha ku noqoto, laakiin kursigaaga uga kici maysid. Taasina waa taas. Qodobka ku xigaa waxa weeye ciddi markay soo gasho wafsax liman dakhala, ya ciddii soo gasho. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yihi tafasaxuu fi lmajaalisi yafsax illaahu lakum. Waayo waxaa kaloo iyaduna muhim ah, muhim jiddan jiddan jiddan, markaad goob fadhiisato inaad Ilaahay xusto, nebigana ku sallido. Bal hadda xadiiskan dhegeyso. Nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiihi, qofka boos fadhiista ee aan Ilaahay xusin, kaana calayhi min Allahi tiratu, korkiisa waxaa ahaataa murugo iyo xasra uu ka murugoonayo maalintaas fadhigii uu fadhiistay aanu Ilaahay xusin uu ka murugoonayo. Sidoo kale nebigana waa in lagu saliyo. Nebigu wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tiratan fain shaaa cadabahum wain shaaa cafaa canhum. Yacni qowm meel rag ma fadhiistaan hadday oo aan dabadeedna aanay Ilaahay xusin nebigana aanay ku saliyin, taasi hadday dhacdo waxa weeye murugo ayay ku noqonaysaa. Marka waa taas. Intee ugu yar haddaba xuska? Waxaa ugu yar kafaaratul majlis. Kafaarat lmajlis waa tee? Waa ta halkan lagu qoray. Qaala aan ku celina, qaala almualif wafaqahu allah, ida intahayta ilaa majlisin, ida intahayta ilaa majlisin, haddaad ku soo dhammaato boos iyo meel la fadhiyo, fasallim salaam wajlis fadhiiso. Wuxuu ku yidhi wajlis fadhiiso xaysu yantahi almajlisu, halka majliska iyo goob fadhiisigu ku dhammaanayna fadhiiso. Walaa tajlis ha fadhiisanin bayna ashamsi waadilli, bayna shamsi qoraxda iyo wadilli dhexdooda ha fadhiisan, qoraxda iyo bacadkii hadhka. Walaa tufariq ha kala kaxaynin bayna itnayni labana ha kala kaxayn ilaa biidnihim idankooda mooyaane. Walaa taqum walaa tuqim ha waxa weeye ha istaajinin axadan cidnaba min majlisii booskii uu fadhiyey yaa dabadeedna aad adigu ku fadhiisato amaad cid kale uga kicinayso. Wafsax u ballaadhi liman dakhala ciddii soo gashay. Wadkur illaah ilaahayna xus fiihi goobta aad fadhida ilaahay ku xus. Wa aqaluhu dikrigaa inta ugu yarina iyo xuska ilaahay la xusayana inta ugu yarina waa kafaaratuhu kafaaradiisa. Kafaarada maxaa looga jeeda?
Nabigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, qofka hadduu meel fadhiisto deedna dembi iyo qaladaad yarar ka dhaco oo uu ducadaa la yimaado, maxay u noqonaysaa? Dembi dhaaf. Haddii uu khayr la yimina waxay u noqonaysaa sida shaambadda oo kale ayay u noqonaysaa. Waay waay. Fataqulu waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahumma, subxaanaka ilaahu adaa xuma ka nasahan, allaahuma ilaahayow, wabixamdika waxaad xuma ka nasahantahay xaalaan ku dheehayo yaa mahadnaqaaga. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha illa xaq lagu caabudo inaanu jirin ila allahu ilaahay mooye, ilaa anta adiga mooye, astakfiruka waan ku dambidhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka waanan kuu toobad keenaya. Qaala almualifu xafidahu llah attaasicu acti ariiqa xaqahu, waddada sii xaqeeda. Oo xaqeeda waa maxay? Faqadi basaraka, araggaaga laab, wa kufa aladaa dhibtaada hayso, warudda asalaama salaanta celi oo dadka ka qaad, waamur bilmacruufi wanaagga far, wanha cani ilmunkari xumaantana reeb. Nebigu maalin maalmaha ka mida buu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay waslam saxaabadiisa, iyaakum meeshiinan aamus. Nebigu maalin maalmaha ka mida ayuu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, iyaakum waljuluusa cala alturuqaat, waxaan idinka digayaa idinka iyo inaad waddooyinka fadhiisataan, macnaa waddooyinka dhinacyadeeda. Deedna markaasi saxaabadu iyagu yidhahda xumaan kale umay jeedina, waxay ku yidhaahdeen rasuulku ilaahayow, fadhiisadka aan fadhiisanayno waddooyinkayga iyo majaalistayada lagama maarmaan bay noo tahay, waanu ku sheekaysannaa, waanu isugu nimaadnaa, waanu isku waraysannaa. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi haddii aad diiddeen inaad fadhiisataan mooye, waddada xaqeeda siiya haddaba. Oo talo waddada xaqeedu waa maxay? Waddada xaqeediina saxaabadaa weydiiso waxay ku yidhaahdeen wamaa xaquhu, xaqiisu muxuu yahay? Shan arrimood buu sheegay. Marka shanta arrimood waa maxay? Kow, ka ugu daran ee uguna muhiimsan waa kee? Quda basarak, araggaaga laab. Waxaa laga yaabaa in dee dumar soo maro, habla soo maraan, qaar qurqurux badan soo maraanba haddii doonaan. Yaa marka halkaa ka soo baxdo ilaa aad kaga soo bilowdo, dabeedna saaad u eegeyso, saa u eegeyso, mababa ilbidhiqsanayaba, kaga saara waddada ilaa koonaha kale. Ya aad bay u qaab daranta somaa ya oo qofkiiba socodkii ka qaldamaba. La qofku markuu soo eegayo, lasoo eegayo, uu isku yaro dhex yaacad sooma ya waay. Markaad koowaad waa maxay? Guta basarak. Waay, gai basar, guta basar. Ta labaad waa maxay? Dhibtaada dadka ka hayso, af iyo adin midnaba ha ku dhibin cidda waddada maraysa. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad waa maxay? Haddii cidi ku salaanto inaad salaanta celiso, asalaamu calaykum haddii lagu ihahdo, calaykum salaam tiraahdo. Ta afaraad waa maxay? Wanaagga inaad farto dadka. Qof baa waddada wax ku tuuray, ka dabaad ku tiri. Qof waddada soo maray, tusaale ahaan aan waxa weeye shay qalada ku jira, waxbaad u sheegtay. Waamur walamru bilmacruuf baad samaysay. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa maxay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeye annahyu can almunkar, xumaantii inaad reebto, xumaantii inaad reebto. Shantaa haddaadan ka soo baxaynin, ya waddada inaad fadhiisataa sax maaha. Lakiin haddaad shantaa xaq ka soo baxayso, xuquuqu ariiq baa la dhahdaye, ya waxa weeye sax, waad fadhiisan kartaa. Attaasicu ka sagaalaad wuxuu ku yidhi acti ariiqa xaqahu, acti si buu ku yidhi alariiqa waddada xaqahu xaqiisa sii, faquta basaraka araggaaga laab.
Faquta basaraka, araggaaga laab, wakufa aladaa, dhibtana dadka ka hayso, waraddu salaam, dadkana hee salaanta ka celi, waamur bilmacruufi, wanaagga amar, wanha can ilmunkar, xumaantana reeb. Aadaabta 10aad ee ugu dambaysa waxa weeye ilbis aljamiil min athiyaab, dharkay ku saabsantahay aadaabta. Wuxuu ku yidhi ilbis xidho aljamiila, ka quruxda badanee, min athiyaabi, dharka ka mid a. Wa afdaluhaa, waxaana ugu fadli badan hee alabyadu, marada cad. Walaa yujaawiz, yaanu dhaafin, kacbayka, labadaada canqow maradu yaanay dhaafin, suflan, xagga hoose. Wabda' biyamiinika, markaad xidhanaysana midigtaada ku bilow, lubsan, xagga xidhashada. Wabda' ku bilow, biyamiinika, gacantaada, lubsan, xagga xidhashada. Wa bishimaalika, iyo bidixdaada ku bilow, khalcan, maxay, xagga siibista. Halkan waa tii inoogu dambaysay biidn illahi, kitaabkan maanta inoogu egyahay. Wuxuu ku yidhi kow, dharka kiisa quruxsan hee xidho. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay wuu qurux badan yahay, waxaanu jecel yahay maxay? Quruxda uu jecel yahay. Waayo, wa afdaluhaa, waxaana ugu fadli badan biidkaa ugu fadli badan, oo nebigu muxuu yihi khayru hiyaabikum lbiidu, dharkiina waxa ugu khayr badan kuwa waxa weeye. War xaggee la aada waryaa? Markii kitaabkii intaa la mariyay baa istiraada wuu dhamaaday. War fadhiiso waryaa hoy. Waayo, xagga hoose yaanu kuu dhaafin maxay? Labada canqow. Nabiguna wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Markaad xidhanayso xaggaad ku bilaabaysaa? Midigta. Markaad bixinaysana bidixda. Wuxuu yidhi alcaashiru, ka 10aad, ilbis aljamiila min athiyaabi, ilbis xidho buu ku yidhi, aljamiila waxa weeye dhar quruxsan xidho buu ku yidhi. Wa afdalaha waxaana ugu fadli badan alabyadu, ka cadcad baa ugu fadliga badan, dharka cadcad. Walaa yujaawiz, yaanu dhaafin, kacbayka, labadaada canqow, suflan, xagga hoose. Wabda' ku bilow, biyamiinika, midigtaada, lubsan, xagga xidhashada, wa bishimaalika khalcan. Halkan waxaa taala bidixdaadana ku bilow xagga waxa weeye markaad iska bixinayso. Su-aal baa waxay odhanaysaa mala bixi karaa muqtadir? Muqtadir billaah dhib male, waa lala bixi karaa insha Allah, wax dhiba oo ku sugan ma jirto. Madaxdii qaarna waa la odhan jiray muslimiinta soo martay. Wallahu aclam. Ilahay waxaynu qoladnahay naga dhaafo, wixii kalena ajra naga siiyo. Allahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina.